بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkeeni mubaarak ahaa, Alwajiiz fi Asuna Nabawiya, lisheikhi Doctor Saalix Ashaami, xafidahu Allahu tacaala waracahu. Shiikhu waxa uu qabtay baabu tasriifu Allahi tacaala alquluuba, inuu Ilaahay subxana wa tacala quluubta uu gedgediyo. Can Cabdillahi bni Camr bni Caasin annahu samica rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, suuban calayh salaam buu ka maqlay oo yaquul, odhanaya: ina quluuba bani aadama kullaha, quluubta ibni aadam dhammaanteeda, bayna asbicayni min asaabici araxmaani, waxay ahaadeen laba farood oo Ilaahay subxana wa taala farihiisa ka mida, ka qalbin waaxidin, hal qalbi oo keliya lamida, yusarifuhu xaysu yashaa, Ilaahay wuxuu u iiliyaa meesha uu doono. Qalbiga meeshuu doono Ilahay uu geeyaa. Qofkii uu khayr la doonana wanaag buu waafajiyaa, qofkii kaletana waxa weeyaan dhibaatuu aadaa. Uma qaala rasuulu llahi sal slam slam, waxa uu yihi: Allaahuma musarifa alquluubi sarif quluubana calaa daacatika. Allaha quluubta gedgediyow, Ilaahu quluubteena u gedi oo aadi dhinaca daacada. Macnaa qofka mu'minka quluubta Ilahay baa gacanta ku haya, suu doonuu ka yeelaa. Qofku inuu hidaaya Ilaahay weydiiyo, inuu Ilaahay qalbigii diinta ku sug, diin qalbigayga daacada ku sug, waa wax aada u qiimo badan oo nabigeena calayh salaam uu ku dhaqmi jiray. Baabun maa qudira cala ibni aadama min azina, ibni aadam wixii lagu qoray oo zina. Can Ibni Cabaasin qaala, wuxuu yihi: maa ra'aytu shay-an ashbaha billamami, wuxuu yihi, ma ana arkin wax u eg lamam ila lamama mima kii qaala uu yihi. Qaala Abu Hurayra, Abu Hurayra waxa uu yihi can inabiy sala Allahu alayh wasalam, sumana: ina Allaha ebaweyne alladii yajtanibu kabaa'ir alfawaaxisha ila lamam. Lamam maxaa loola jeedaa? Culamada masalku waxa uu leeyahay lamamkaasi waxaa loola jeedaa xadiidkan Abu Hurayra nabi salaam uu leeyahay: ina Allaha kataba calaa ibni aadama xadahu min azina, ibni aadam waxaa lagu qoray nasiibkiisa xagga zinada. Wuxuu yihi: adraka dalika laa maxaala, bahalkaasi wuxuu yihi waxaasi waa uu heleelayaa laga maarmaan. Fa zina alcayni annadru, isha wuxuu yihi zinadeeda waa inay wax fiiriso wixii aan xalaal u ahayn. Wa zina lisaani almandiq, wuxuu lisaankuna zinadiisa waxa weeyaan inuu waxaan sharci ahayn oo cantarabaqasha uu ku hadlo. Wannafsu tamanaa wa tashtahi, naftu waxaasoo dhan isha ay aragtay, gacantu afku uu ku hadlay ama maxaa lahay way jeclaanaysaa. Walfarju yusadiqu dalika kullihi aw yukadibuhu. Marka waxa isha aragtay ama gacanta ay taabatay, qofkuu ku hadlay, waxa u rumaynaya oo waxaas runka dhigaya farjigiisa, ama waxaa diidaya oranaya oo intuu Ilaahay xasuusto yidhahda: maya, anugu dembi uma socdo, wuxuu yihi subxana salam waa farjigiisa. Baabun, sheekhu wuxuu qabtay can annahyu can alkhawdi fi lqadari, in qofku uu ku mashquulo uu ku doodo wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala uu jaangoyo, Ilaahay uu qadaray, lama ogolo. Can Cabdillahi bni Camri qaala, wuxuu yihi: kharaja rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, sumanaa soo baxay, calaa asxaabihi wahum yakhtasimuuna fi lqadari, iyagoo ku doodaya oo ku murmaaya wuxuu Ilaahay jaangooyey. Shaqada maxaa ka dhigay? Ilahay baa iskale waxaas. Fakaanama waaba iyadoo yuqfacu fii wajhi xabu rumaani min alqadabi, waxaad moodaa in wejigiisa lagu dhuftay rumaan xabadeeda qadab daraadeeda. Macnaa subxaana Allah, uu maxaa lalahay lagu dhuftay amase saas u xanaaqay daraadiisa ish saasoo kale usoo baxday. Subxaana Allah. Faqaala, wuxuu yihi: bihada umirtum, ma waxaana laydin amray inaad ku doodaan? Aw lihada khuliqtum, masaana laidiin abuuray? Masala aad buu xanaaqay, waxaydaan shaqo ku lahayn masaasaa lidin, maxaasaa aa laydin amray? Wixii la amray maad timaadaan, waxaana laydin abuuray. Tadribuuna alqur'aana bacdahu bibacdin, qur-aankaad qur-aanka ku dhufanaysaan, mid baa aayad keenay, aayad kalu ku dhufana mid kale, mid baa aayad keenay, aayad kalu ka horgeynaya. Qul bihada kan yaa halakat ilumamu qablakum, wuxuu yihi ummadihii idinka horeeyey saasay u halaagsameen. Hada alqur'aan yusadiqu bacduhu bacdan, alxaadiid tusadiqu bacdaha bacdan. Isdiidi maayo qur-aanka iyo axaadiista, qur-aanku isdiidi maayo, axaadiistu isdiidi mayso, sunnadii iyo qur-aankuna isdiidi maayaan. Marka haddii laysku horkeenayo, macnaa qof aan fahm lahayn weeye. Qaala Cabdullahi ibni Camr, wuxuu yihi: maa qabidtu linafsi bimajlisin takhallaftu canhu, takhallaftu fiihi can rasul sl slam, maa qabidtu nafsii bidalika almajlis, ka maqnaado oo nabi salaam uu joogay oo majliska ahayn. Majliska wuxuu ma jeclay, sababta waxaa weeye dadkii joogay waa la canaantay, waa la hidaayey, si adag baa loola hadlay. Wuxuu majliskaas inaan joogo, wuxuu yidhi, Ilaahay alxamdulilah nasiib baan leeyahay. Shiikhu Xafidahu llahu tacaala. Maqsadka labaad waxa uri alcilmu wamasaadiruhu. Kitaabu alawal alcilm ayuu ku bilaabay. Baabun alfiqhu fi ddiini, diinta la fahmo. Qaala Allahu tacaala, ibn sarey wuxuu yihi waqul ilahay mac salaam wuxuu calaa lisaan Ilahi subxaana wa tacaala dhinac lisaankiisa, waqul waxaad tidhaahdaa, Ilahay wuxuu waqul nabi Maxamed waxaad tidhaahdaa, rabbi yaa rabbigayow, zidnii cilman, cilmi ii kordhi. Masalam Ilahay waxyuu siiyey, haddana Ilahay waxaa leeyahay Ilaahay bari inuu cilmigaada uu kuu ziyaadiyo. Can Mucaawiyata qaala wuxuu yihi samictu nabiya sala alla alay slam yaquul, suma alay salaam baan maqlay oo odhanaya, man yurid illaahu bi khayran yufaqihu fi ddiin, qofkuu Ilaahay wanaag la doono diinka ayuu fahamsiiyaa. Wa inamaa ana qaasimun wallahu yucdi, anu waan qaybiyaa buuri, kan wax bixinaya waa Alle. Walan tazaala hadihi alumma qaa'imatan calaa amri illahi, ummadatan ka zuuli mayso inay ku taagan tahay Ilahay amarkiisa. Laa yaduruhum, dhibi maayo, man khaalafahum, ninkii garan bara, xataa ya'tiya amrullahi, ilaa Ilahay amarkiisa uu yimaado. Macnaa ummada Maxamed alay salatu wasalaam cala alxaqi waaddiini walhidaayati ay ku taagan tahay. Ciddii jallaato u dhigtaa, ciddii meelaha u istaagtaa, ciddii isku isa inay carqadayso, iyada unbaa daalaysa ilaa qiyaami saaca. Ilahay baa ilaalinaya. Baabu sheekhu waxa uu qabtay fadlu lcilmi watacliimi, cilmiga fadligiisa iyo dadka in wax la baro. Qaala Allahu tacaala waxau yiri iqra iqra warabuka iqra, akri, warabuka alakri, rabbigaaga ayaa sharaf qiimo u sugnaatay, alladii kaasoo callama baray bilqalami, callama alinsaana, ibni aadamka baray, maa lam yaclam, wuxuusan ogeyn. Wa qaala tacaala wuxuu yiri qul waxaad tidhaahdaa hal yastawi aladiina, kuwii ma siman yihiin, yaclamuuna wax og, iyo waladiina kuwii laa yaclamuuna waxba ogeyn, miyay siman yihiin? Ma sina. Can Abi Darda qaala wuxuu yihi samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, suman alayh salaam baan maqlay, yaquul asoo oranaya, inahu la yastakfiru lilcaalim, qofka caalimka waxaa dembi dhaaf Ilaahay u weydiinaya, man fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda wax ku sugan, waman fi lardi, dhulka dhexdiisa wax ku sugan, xata alxiitaanu fi lbaxri, xataa wuxuu yihi mallayga iyo kalluunka badda hoostiisa ku jira Ilahay dembi dhaaf wuxuu u weydiinaya kuwa caalimiinta ee diinta baranaya ama bartay. Can Abi Umaamata qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, subana waxa uu yidhi man qadaa ila almasjidi, qofkii masaajidka u kan lahaa, laa yuriidu usan rabin ilaa liyatacalama khayran, inuu khayr barto, aw yucallimahu, ama dadka uu wax barto, kaana lahu waxaa u sugnaaday ajru muctamirin taamin cumra, qof cimraystay cimridiisa dhammaystiran oo taama ayuu ajarkeeda u leeyahay. Faman raaxa ila almasjidi, qofkii masaajidka u kan lahaa, laa yuriidu aan rabin ilaa liyatacalama khayran, inuu wanaag cilmi soo barto, aw yucallimahu, ama dadka inuu wax baro, falahu ajru xaajin taamin taami alxaja. Wuxuu nabi sal salam wuxuu leeyahay qof xajiyey xajkiisoo dhamaystiran. Subxaan Allah, haddii subxii uu aado waxuu leeyahay cimro, maxaa lahay, haddii galabtii uu aado, subxaan Allah, alayhi salam waxa uu leeyahay xaj taama ayuu ajirkiisa ayuu leeyahay. Allahu akbar. Baabun balliquu canii walow aaya, iga gaarsiiya aayad ba Allah ka dhigaya. Qaala Allahu tacaala waxau yiri aladiina yuballiquuna risaalaati illahi, kuwa risaalada Ilaahay gaarsiinaya, wayakhshawnahu, Ilahay ka cabsanaya, walaa yakhshawna axadan, qofna aan ka baqanaynin, ila Allah, eeba weyne weeye, wakafaa billahi xasiiba, kuwa Ilahay baa subxana wa tacaala ugu filan. Subxaana Allah. Can Cabdillahi bni Camrin ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu sal slam balliquu canii walow aaya, wuxuu iga gaarsiiya aayad ba Allah ka dhigaya, hal aayad ba Allah ka dhigaya. Macnaa waxaad awoodo, hadda hadday aqoon aadan lahayn, wixii caamku aad taqaano, qof khaldan aragto, qof aan waxba kala weyn orato, u sheeg. Waxadithuu can bani Israa'iila walaa xaraja, reer Bani Israa'iila ka sheekeeya, wax dhibaato oo ku jiro male. Macnaha waxaa jira wixii amar xasan oo wanaag oo ay sameeyeen, wixii khayr oo ay sameeyeen, wanaag ay sameeyeen, wixii maxaa la aan inay been ahayn aan la ogeyn oo xaqiiqa ay tahay ka sheekeeya. Wuxuu nabi sal uri waman kadaba calaya, qofkii igu been abuurta, mutacamidan, asoo u qasdaaya, falyatabawa maqcadahu min. Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, subana wuxuu yihi man kadaba calaya, qofkii igu been abuurta, mutacamidan, asoo u qasdaaya, falyatabawa maqcadahu min annaar, ha u diyaar garoobo booskii uu naarta uu ka geli lahaa. Sheikhu waxau qabtay baabun aljuluusu liistimaaci alcilmi, in loo fariisto in cilmiga la dhegeysto. Can Abi Waaqidin Allaytiy ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam baynama huwa jaalisun fi lmajlisi, nabi slam masaajid ka fadhiya, wannaasu macahu, dadkuna ay la joogaan, id aqbala halaatu nafarin, saddex qof ayaa soo qaabishay.
Soo gashay masaajidkii. Fa aqbala ithnaani rasul sal slam, laba nabi salaam bay soo aadeen. Wadahaba waaxidu, midna waa iska tegey. Wuxuu yihi fawaqafa calaa rasul sal slam, nabi slam meeshii uu fadhiyay ay soo dul istaageen. Fa ama axaduhumaa fara'aa furjatan fi lxalqa fajalasa biha fiiha. Midiya ka mid a wuxuu arkay meeshii xalqadii la fadhiyey oo boos ka banaaya qof geli kara, meeshii ayuu fadhiistay. Wa ama alaakharu, kii ka labaad saaxiibkiisii, fajalasa khalfahum, gadaashood ayuu fadhiistay. Wa ama athaalithu, kii saddexaad, wuxuu yidhi fa adbara daahiban, markuu saa u fiiriyey wuu iska dhaqaaqay. Falamaa faraqa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, isla markuu sheekadiisii xaalkiisii uu dhamaystay iyo wacdigiisii iyo kelimadiisii, qaala wuxuu yihi: alaa ukhbirkum can nafari halaatha, saddexdan qof ma waana idiin sheegin xaalkooda waxa uu yahay? Allahu akbar. Wuxuu yihi: ama axaduhum, midkood, fa aawaa ila Allahi, Ilaahay buu u dumay, fa aawaahu Allahu caza wajal, Ilahayna waa dumay. Macnaa ila meesha Ilahay baa lagu xusayaa, Ilahay baa lagu weyneynaya. Wuxuu Ilahay buu usoo dumay, Rabbina waa soo dhaweeyey. Wa ama alaakharu, ninkii kaleeto oo gadaal fadhiistay, fastaxyaa allahu minhu, wuu xishooday asaga, Ilahay waa uu ka xishooday. Dee gadaal u fadhiistay, dadka inuu dhibuu diidaya, nin aad u qiimo badan waayo. Wa ama alaakharu, kii saddexaad, fa acrada allahu canhu, asagana waa jeestay, Rabbina wuxuuri waa uu ka jeestay. Baabun aliqtisaadu fi mawcidati, dadka marka la wacdinayo inaan lagu dheerayn oo loo tartiibiyo oo loo dhibriyo oo loo kala dheereeyo. Wadakir, ilahi weli qaala Allahu tacaala: wadakir, waani, fa ina dikra tanfacu lmu'miniina, waanadu waxay anfacdaa dadka mu'miniinta. Can Abi Waa'il qaala wuxuu yihi: kaana Cabdullahi ibn Mascuudin yudakiru nnaasa fi kulli khamiisin. Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu ahaa maalin walba oo khamiisa ayuu dadka wax u sheegi jiray. Faqaala lahu rajul, nibaa wuxuu ku yidhi: yaa Aba Cabdiraxmaan, lawadidtu anaka dakartanaa fi kula yawmin, waxaan jeclaan lahaa maalin walba inaad na wacdiso ayaan jeclaan lahay. Qaala wuxuu yihi: amaa inahu yamnacnii min dalika, wuxuu kaa waxaa iga reebaya anii akrahu an umilakum, waxaan diidayaa buri inaan idinku badbadiyo, inaan oo markaa iga daashaan. Wuxuu yiri: wa inii atakhawalukum bilmawcida, mawcidada waa idii badbedelayaa buri, marba maalin, marba maalin, wuxuu yiri waa idinkala badbedelayaa. Qaala wuxuu yiri: kamaa kaana rasul sal yatakhawalunaa, salaatu salaam uu noola badbedeli jiray oo marba uu samayn jiray ayaan samaynayaa buu yiri. Itawalla biha makhaafata saamati calaynaa, asagoo naga ka baqanaya inaan ku daalo. Subxaan Allah, rasuulka Ilaahay oo wanaagiisa uu yahay oo khayrkiisu yahay oo hadalkiisa laga dhargeyn ayaa dadka u kala dheerdheeraynaya. Marka adii hada biniaadana miskiina ma xaalkeedu yahay in dadka maxaa lalahay loo kala badbedelo, ama dadka culimadu ay midba maalin wax ummadda wax u sheego, waa wax aada u qiimo badan si dadku ay maxaa lalahay wacdiga iyo mawcidada u dhegeystaan. Kelimada ku xigta waxay noqon haddii Ilaah yidhaahdo kayfiyatu dacwati ila Allahi tacaala, sida dadka diinta loogu yeerayo. Intaa taa ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagay fi xifdi illahi caza wajal wa ricaayatihi. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.